كم تهنأ وفؤادك.
Gabadh baa midda u horeysa waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay qof dumara oo xanuunsanaya, xiskayga ayaa maqnaa, ninkayga ayaan ku dhahay fur. Markii xiskayga soo noqday ayaan gartay in aan khalad ku jiro. Ninkaygana waxa uu leedahay waxa uu qabaa sonkor iyo dhikar. Marka sida muuqato marka wuu furay. Waxay leedahay: Sheekh, maxaa xal ah? Saddex mar ayaan isfurnay, dalaaqadii u dambaysay waaye. Hadda kolley ma garanay sheekh xalkay weydiinayso. Saddex goor haddii furitaan dhacay, dalqadii u dambaysayna ay tahay, ma aqaana sheekh Fadl.
Waa sheeka Soomaaliya oo Soomaalida imtixaanka haysta. Marka horena wax ma ilaashadaan, wax ma kala reebtaan oo ma hambaystaan. Marka dambena waxay akhriyaan waxbaba ka jira, madaxa lagaga jiray iyo waan wareersanaa iyo waan xanaaqay iyo wiiga tambatay iyo ciyaal bay haysaayoo ma kala maaranna iyo warkaasaa la daldalaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddex jaanis buu ina siiyey. Yaa jaaniskaas xanaaq iyo dagaal laguma sii daayo. Dumarku iyagu tabar kale ma laho, dee markay xanaaqaan awoodda ugu badanoo isticmaalaan ifur waayo. Awooddooda ugu badan, usha ugu xoog badanay kugu dhufan karto ifur waayo. Ninkii odayga ahaye marka hawsha loo dhiibay baa rabaa, waxa lagugu dhibay oo qawaam lagaaga dhigay yaa meesha ku jira. Adaa la rabaa inaadan hawshii aadan ficilo iyo xanaaq iyo aadan tilaabo ku qaadin. Ya markaad xanaaqsan tahay sideedaba tilaabo lama qaado, lama hadlo, fal lama geysto. Haddii aad meesha ku xallin karta waa, haddii kale waa laga tagaa, waa la dhaqaaqaa. Furitaan hadduu kaa dhaco mar labaad jaanis labaad baad haysataa, soo cesho jaaniska labaad, ilaasho jaaniska labaad. Haddana haddaad lumiso mid saddexaad baad haysataa. Jaaniska saddexaad haddaad lumiso oo haddaan mar kale xataa kuu soo celino, soo uun lumin maysa. Ya nin waxaysan karaba ma tihidba. Marka haddaad waxaysan karaynin waa in lagu ganaaxo. Marka meel ha wareegeyso adeer, waa in darsi aad qaadato oo aada barato hawshan inaan lagu ciyaarin. Wakadaalika gabadhii ninkeeda muxuu ahaayey nafta u keentay oo gurigeeda burburisay, ayadana waa in darsi la siiyo. Cayaar maaha masalada furitaanka iyo ifur iyo saas daraaddeed baa xataa gabadhu inay dalbato uu nebigu uhi sal lla alay wasalam jannada carafteeda heli mayso min hayri maa ba'sin, iyadoo wax dhiboo kallifaya ayna jirin inay ifur tidhaahdo oo nin kulliyatii ku dhegto sax ma ah. Sidaas daraaddeed hadday saddexda dalqadood dhammaadaan, waan wareersanaa iyo waan waallaa iyo jin baa i hayey iyo carruur bay haysaa iyo warkaa ka baxa. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala lagu raadinayo qiil raadis waaye. Hadday jirto xaalaad istinaa'i oo shareecadu ay ictibaar siin karayso, qaacide caama lagama dhigi karee, sheekha u imow, xog warran, u xog warran masalada, ha baadho meelahaas inuu wax kaaga heli karo waa suurtagal, laakiin qaacide caam ah lama bixin karayo oo dadku ay wada qaataan masaa-isha noocan oo kale a maya, lagama bixiyo. Keeska waniisaa loo fiiriyaa, laakiin asalku wax weeyaan saddexda dalqadood hadday dhammaadaan way dhammaadeen, xataa tankixa zawjan hayrahu waay. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, ninkan waxa uu leeyahay: ma isticmaali karaa bangi aan dulsaar, bangi islaami aan ahayn, dulsaarna aan lahayn?
Ma jiraa bangi aan islaamiga ahayn dulsaarna aan lahayn? Ma garan karo, laakiin waxaa dhici karaysa in dulsaarka laguu qariyey adiguna aadan fahansanayn.
Waa masalada labaadee bangiyada sidoodaba sistamka ay ku shaqeeyaan, central bank iyo bangiga dhexana uu ku kontaroolo, ma jirto wax la yidhaahdo bangigu inuu bixin karo lacag aan faa'iido uusan ka helaynin. Sababta waxa weeyaan lacagtan uu hayo dadweynaha iska leh, shuruuc buuna ku bixiyaa. Shuruucduu ku bixiyana waxaa ka mid ah lacagtan inuusan riski gelinin, faa'iidana keeno. See buu ku keeni karaa riskigana kaga badbaadi karaa? Dayn waxaa lagu siinayaa lacag, lacagna waa la saaranaya. Ganacsi hadduu galo bangigu, ganacsigii riski buu leeyahay. Sidaas daraaddeed bangiyadani inay ganacsi kula galaan diyaaruma aha. Bangiga dhexaaban ogolaynba, leanna waxaa laga cararayaa riskiga imaan kara, khasaaraha imaan karaa laga cararaya. Sistamka caalamiyan bunuugtan ribowigaa ay ku salaysan yihiin qaab noocaas oo kale ah. Marka bangi aan dulsaar lahayn lacag ku siiyey, dulsaarna aan ku saaranaynin, islaamigna aan ahayn, waa masalo nagu cusub waay. Wallahu aclam.
Haye, ma jiraan kuwa noocaas oo macnaha bangigu waa ribowi asagu kolleyba mar hadduusan islaami ahayn, laakiin qayb waxa uu leeyahay macnaha bangigu kolley asagu waa ribowi, laakiin qayb waxa uu leeyahay macnaha aan wax dulsaari waxba aan lahayn oo lacagta saad u dhigatay kayd besa uu kugu kaydinayo, markaad ka qaadanaysana bese aad kaga qaadanayso.
Ma ka qaadashaa mise labay kale tahay?
Aad ku kiib garaynaysa bis. Qayb waxaa jira farac ay leeyihiin ha bangi la yidhaahdo Absa bangi
oo qeybta islaamiga
qayb islaami ah. Mar kolley dekan buu hoos tagaa, dabcan ribowga uu hoos tagaa, laakiin waxay leeyihin lacag sida ma kugu kiib garaynayna, waxba kuma saarayno, hadhowna waad kala baxaysaa bis.
Laba arrimood bay kala tahay. Lacagta la dhiganayo ee laga qaadanayana waa masalo, mucaamalo inay kula galaan waa masalo. Lacagta la dhiganayo ee akownada la dhiganayo, walow ay tahay kaalmo bangiyada loogu kaalmaynayo ribadii, oo lacagaha bangiyadu ay ribada ku galaan waa lacagtaan dhiganayno sideedaba waxay soo gelayaan baabkii ahaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Lacagtaad dhiganayso kaalmay u tahay bangiga, mucaamalaadka ribada ee galayay kaalmo ugu tahay. Saas daraaddeed bay asalkeedu xaaraam yahay xataa lacag in la dhigto, laakiin waxaa loo ogolaaday baab daruuro ahaan. Lacagihii meel kaloo lagu xifdiyo lama hayo, khatar bayna gelayaan. Min baabi daruura ahaan baa waxaa la yidhi marka baktiga naftu hadday soo baktiga lama cuno, tii oo kale ahaan baa waxaa la yidhi marka ha loo ogolaado in lacagtii la dhigan karo. Taa waa masalada dhigashada. Amaa fahamkii marka hore aan u fahmay, bangiyadan mucaamalaad bay dadkii la gelayaan, lacagay siinayaan, alaabbay u gadayaan, muxuu waxna way saaranayaan ama wax ma saaranayaan. Hadday taas tahay way ka duwan tahay, mucaamalo kale waay. Midda labaad, bangiyadan ribowiga ah ee qeybta islaamigaa leh Windows islaamiyay leeyihin, aad bay caalamka uga jiraan, Kenya way ka jiraan, laakiin waxay u baahan tahay in la hubiyo mucaamalaadkoodu islaamka ma waafaqsan yihiin, islaamiga ma yihiin mise maaha. Waxaa badan in mucaamalaadkoodu aynan shareecada waafaqsanayn, magacyada keliya ay dadka caamada ah ku wareeriyaan oo mustalaxaadkii diinta iyo fiqiga inay isticmaalaan, oo maalan ay dhahaan muraabaxa la yidhaahdaa, maalan mushaaraka la yidhaahdaa, alijaara almuntahiya bitamliik baa la dhahaa, almushaaraka almutanaaqisa la yidhaahdaa. Waa kuwii fiqigu ka hadlayay. Gudaha markaad u gashana waxa meesha yaallaaye ma aha iyo cinwaanku isma laha, way badan tahay. Marka waxay u baahan tahay mucaamalaad aad la gelayso inaad iska hubiso. Mid kalena way jirtaayo, bangigu markuu islaamig yahay, ama ha noqdo window mid riba raacsan ama bangi islaamiga madax bannaan markuu yahay, waa in shuruucda waddanka qayb ka mida oo uu khaasa waa inay jirto bunuugta iyadaa. Taana ma jirto, waatan annagana haysatoo kale. Kulli waxaa maamula central bank iyo shuruucdiisaa maamusha. Shuruucda central bankina waxaan ribo ahayn ma taqaano. Bangiga hadda mucaamalada kula galay haddaad isqabsataan, sharciga idinkala saaraya muxuu yahay? Ma sharci bunuug islaamiya la yidhaahdo waddanka ka jiraa jira? Ya ma jiro. Waxaa idinkala saaraya Sharciga ribada u yaallaa idinkala saaraya. Maxkamadda iyo qaadiga joogana taa unbuu mari. Wax la yidhaahdo ma jiro sharci islaamiyaan ku heshiinay iyo inaan wax laysaarin baan ku heshiiyay, wax soconaya maaha. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay in mucaamalaadka noocaasa aada looga taxadaro. Bangiba meesha hadduu soo galo taxadar aada u badan yeelo. Haddaad garanaysana iska badh, haddaadan garanayninna dad garanaya la kaasho oo aada uga taxadar, ha kadsoomin, ha qaldamin. Nacam.
Nin baan weydiiyey arrinta, maayir ahaa oo muslim ah, bankiga Albaraka weydiiyey. Kuwan kan isku sheegaya islaamiska Albaraka, kuwan gaalada ka fiican, bankiyada gaalada ka fiican. Waa nin South African oo muslim oo maayiradii maarata waddankaas oo dhan xukuma ayaa badan Albaraka banki iga warramayo, kuwan gaalada dhaama buu, kuwan Albaraka ribo waa ribo, kuwana kasii daran buu. Ta kale, bankiyadu markaad lacag dhiganaysid waxay ku weydiinayaan, sidaan ku arkay, ma rabtaa ziyaado in lacagta lagugu daro? Ogay su-aal ku weydiinayaan. Ma raba haddaad tahay, qoraal bay samaynayaan, lacagtaad intii ma dhaafayso. Haddaad tahay waan rabaa ziyaadana, way kugu darayaan. Markaa wixii kaba faa'iida arrintaasna way jirtaa.
Akownaday ku xidhan tahay, akownkaad furanayso ayaa kala duwan. Akownkaad furanayso waa current account oo waxba ayna soo fuulaynin, iyo safe account iyo wixii la mida oo isaga dulsaar baa imaanaya. Marka qaybta innaga laynoo ogolyahay aan ka mucaamaloon karno keliyata waxa weeye waa current account oon dulsaar imaanayn. Wixii dulsaar ku imaanaya o dhan sharca laynooma ogola. Nacam.
Saa'ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, ma ka ganacsan karaa dhar uu ku sawiran yahay sawirro dad ama xayawaano?
Maya, sawiradu xajmiga leh ama derbi ku sawiran ama mara ku sawiran shareecadu ma qabto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam gurigiisa intuu soo galay daah waxoogaa sawir ku sawiran yahay, sawir ku yaallo ayaa meel yaa Caaisha ku samaysay. Markuu gurigii soo galay nabiga wejigiisu waa isbedelay sal alla alay wasalam, aada buu xanaaqay. Caaisha intay daahii soo fujisay mise isagaa intuu qabtay buu nabigu sal alla alay slam fujiyey. Markaasuu yidhi sawiradan oo kale dadka sameeya lacnad ilaahay baa ku dhacday. Nabigu waa diiday sal alla alay wasalam. Malakul Jibriilna waa diiday guriga inuu soo galo calashaan sawir baa dhex yaala. Marka waxyaalaha sawirada leh, sawirada noolaha ah, lamana sawiri karo, lagamana ganacsan karayo. Kuwan oo muxuu ahay camerada lagu qaado photographiga ah ayay culimmadu ka doodaan, ma bannaan tahay, ma bannaana, waa dood jirta waay. Laakiin kuwan gacanta lagu sameeyo, derbiyada lagu sawiro ama dharka lagu sawiro, kuwa iyaga hadalkuma jiro. Marba hadduu noolo yahay lama ogola. Marka waana imtixaan hadda jiro waay. Nacam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, nin gaala ayaa daris ila ah, wuxuuna gadaa khamrida, lacagdayna ma siin karaa mase ka qaadan karaa?
Lacagta aada siinaysay deynta hadduusan markaa khamradiisii u kaashanaynin way bannaan tahay, waad siin kartaa. Midda aad ka qaadanaysana waad ka qaadan kartaa. Yacni ruuxan khamruu iibiyaa ama khinsiir buu gadaa, waa gaal, ama ribuu ka ganacsadaa, ani iima diideyso lacagtiisa inaan kula mucaamaloodo, diintu ii diidi mayso. Lacagtiisa xataa hadduu doofaar ka soo saaro isagii jirtaa, laakiin aniga muxuu igula mucaamaloonayaa? Waxbuu igaga gadanayaa, wuu isiinayaa, mucaamalana dhex maraysa, soo maa mushkila ma leh. Nabigeenna sal alla alay wasalam qoysaskii yahuudda magaalada Madiina deganaa ribay ku mucaamaloon jireen. Maca daalika nebigu waa la mucaamaloon jiray, waxbuu ka gadan jiray, martiqaadkooduu tegi jiray, waxsiiyaan buu qaadan jiray. Maca daalika ribay ku mucaamaloon jireen. Waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, sida sanad xasana ku yimid, waxaa jiray dowladda dad gaalaa oo ku hoos noolaa oo xoolo laga qaadi jiray, sanadkiiba xoolay bixin jireen. Cumar baa marka wuxuu diray shaqaalihii dowladda, wuxuu yihi soo ururiya xoolihii, ka soo ururiya gaalada.
Nimankii gaalada marka loo tegey oo la yidhi keena xoolihii sanadka laydinku lahaa, qaar ka mid ah marka waxay yidhahdeen war xoolo ma haynee, khamraan haysanaaye, khamrada naga qaada. War khamro idinka qaadi mayno, xoolo keena. Dee maba haysanay dheheen, khamraan haysanaa. Nimankii khamradii bay qaadeen, khamradii bay suuqa geeyeen oo iibiyeen, lacagtii ka soo baxday khamraday Cumar u geeyeen. Cumar arrintii warkuu markuu ka war helay wuxuu yidhi walluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha. Khamrada iyagu ha gadaan, lacagta ka soo baxdayna ka soo qaada. Khaladkay sameeyeen muxuu ahaa? Ya inay gadaan baa qaladahay. Laakiin gaalka khamrada lacag ka soo baxday inaad kula mucaamalooto ma la diidayo. Lacagta uu ribada ka soo saaray inaad kula mucaamalooto la diidi maayo. Hadduu doofaar suuqa geysto oo doofaarka soo iibsado oo lacagtii kuula yimaado adoo dukaan haysto oo dhar kaaga gato, war doofaarka ay dhaaf miyaad dhihi? Adiga lacag buu kuula yimid, doofaarka isagay jirtaa. Soo maarti cuquuddoodana waaba saasba. Annaga muxuu ahay sii dabageli mayno. Laba gaaloo hadda maalan isqaba oo diintooda isku guursaday, xataa krishtan maaha, yahuudnimana iskuma guursanin, waa dadkaas cawaamta ahee iyagu dhaqankooda isku guursaday. Laba isqaba inoo yimi, carruur bay wataan, waana isqabaan, nin iyo xaas bay isu yihin, way soo islaameen. Miyaan isu guurinaynaa? Ya sax, waa islaaminaynaa, laakiin mar labaad miyaan guurka u qabanaynaa? Maya, guurkooda horaa u jira, sidooday isku qabaan, carruurtooduna xalaal ugu tahay. Laanna nabigeenna sal alla alay wasalam muddadii dheerayd gaaladii soo islaamaysay lama hayo laba ruuxoo isqaboo soo islaamtoo nebigu nikaaxii u cusboonaysiiye lama hayo. Yacni cuquuddoodii iyo heshiisyadoodii iyo mucaamalaadkoodii ay waxay la yimaadeen unbay diintuna u ictibaarinaysaa. Marka sidaas weeyaan. Nacam.
Bismillah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, noo faahfaahay caymiska gawaarida, insuranceka waxa loo yaqaano.
Xadiiska
Caymiska gawaarida.
Caymiska meeluu ku yimaada mar hadduu ganacsi yahay, wixii markaa ayna dowladdu qasbaynin oon lagu qasbanayn ma bannaana. Wixii lagu qasban yahayna waa daruuro ahaan oo dowladdu qasabto, sida caymiska baabuurta ayna jidka fuuli karin. Annaga xagga nagaasoo kaleeto laba qayb waayo, midkan oo comprehensive-ka ama la yidhaahdo full insurance-ga waa khiyaar, option waayo, haddaad doonto waad geli, haddaad doonto waad iska dayn kartaa. Laakiin kan third party-ga la yidhaahda ee baabuurta la saaro, kaasi waa qasab. Baabuurka waa masaarkeeda waddada inaad gasho mooyaan. Wixii marka dowladdu qasabto nidaam ku qasbo waa lagu qasban yahay, waa daruur ahaan. Wixii adiga khiyaarkaa kaaga furan yahayna lama geli karo, waa xaaraan. Waa inshuransiga qaybihiisa ganacsiga. Qayb waxaa jira inshuransiga ama caymiska dowladuhu sameeyaan oo inta badan qeybta caafimaadka ah oo ay ugu talagalaan in dadweynaha lagu caawiyo, dadweynahana wax laga qaado, iyagii wax laga qaado, haddii waxoogaa u baahatana dowladdu kabto, qaab noocaas oo kaleeta ah. Kaasi wuu bannaan yahay, kaas wuu bannaan yahay. Xagga nagaasoo kale waxaa laga yidhahdaa NHIF baa la yidhahdaa, meelaha nabaaqan inuu ka jiro. Yani waxa wey inshoorka caafimaadka isbitaallada, kaadharhka combany dowladdaa samaysay, dowladdu hoos tagaa, dowladdaa kabta, dadkana lacag baa laga qaadaa. Kaasoo kale dhib ma laha, waa nooc iskaashi, cid gooni oo faa'iide ka samaynaysa ma jirto. Midka saddexaad Islamic baa la yidhaahdaa, oo insurance islaamiya jira oo shuruucda islaamka la waafajiyey, caalam islaami inta badan ka jira. Ka noocaasoo kalena waa bannaan yahay qaybihiisa kala gedisan. Midka third party-ga, comprehensive-ka, guryaha la gelin karaa, baabuurta la gelin karaa, full insurance-ga kaa waa la geli karaa, wuuna ka duwan yahay asal ahaan kan gaalada ka soo jeeda ee ribada iyo khamaarka iyo ku jira, wuu ka duwan yahay. Marka qaybahaasuu kale leeyahay, qayb bannaan, qayb daruuro ku bannaan, qayb aan sideedaba bannaanayn, wahaakada qaybahaasuu kale leeyahay iyo axkaamtaas. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jirta masale la yidhaha layby ama layby oo qofka aan hal mar shayga iibsan karin, lacagtii waa lagula heshiinayaa, shaygiina waa loo haynayaa, kadibna ama lacagtii markuu dhammaystiro waa shaygii la siinayaa, shaygii meeshuu oolayaa, lacagtii waa yaraa u bixinayaa, cadadkii lagu heshiiyey markuu dhammaado kadib baa alaabtuu qaadanaya. Shareecadu maxay ka qabta arrinta?
Hadduusan dahab ahayn ama lacag sarif uusan ahayn oo badeeco caadiya uu yahay, dhib ma laha. Hadduu badeeco caadiya yahay, dhib ma laha. Soo dhammaystir badeecada, waa kaasii haynayaa, lacagta soo dhammaystir, markaad dhammaystirtana shaygii baan ku siinaya, laa ba'sa, dhib ma laha, sharciga oo diidaya ma jiro.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay dad hawlinaga dhexayso ayaan casho isugu nimi, casuumad, cashaduna waa xalaal, laakiin miiskii lagu casheynayay khamri dhinacooda kaga cabeeyeen. Marka arrintaas maxay noqonaysaa buu leeyahay?
Xadiis baa jira nebigu leeyahy sal alla alay wasalam uu diidayo miis khamra taallo in la fadhiisto. Xadiid khaasoo kusoo arooray baa jira nebigu ku diidaya sal alla alay wasalam. Marka dii khamro inta lagu cabay laga nadiifiyey dhib ma lah, laakiin miiskii in dhinacna khamro lagaga cabo, aduguna dhinac cunto aad kaga cunto, sax maaha. Miis khamro lagu wareejinayo, khamro lagu cabayo, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam yaan la fadhiisanin. Wallahu aclam.
Intaasaan insha Allah iskaga soo gabagabaynaynaa muxaadaraadkii caawa. Sheekha jazaahu llahu khayran, inagana Allah inagu anfaco. Su-aalihii qaaran laga jawaabin baa jira timekii maadaama oo inagu daahay xilli dambe ay tahay. Su-aalaha waxaan isku daynaa in la keebgareeyo insha Allah, deedna kuwa dambe soo socda lagu daro haddii Alla idno. Fajazaakum allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullah.